Kulanti wacan daawade, waxaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qarax gaari ayaa wuxuu ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana markaasi uu geystay khasaare kala duwan oo soo gaaray dad u badan shacab. Qaraxa wuxuu ka dhacay degmada Xamarweyne, gaar ahaan dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana la dhigay goob maqaayad ah oo ku tiilay dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka. Muuqaalo lasoo duubay waxa ay muujinayeen gaariga qarxay oo aada u gubanaya iyo sidoo kale dad shacab ah oo markaasi bartamaha laamiga yaala, islamarkaana waxyeele ay soo gaartay. Sidoo kale waxaa markaasi muuqaalada lasoo duubay lagu arkayey gawaarida markaasi bajaajta oo ku gubanaysa bartamaha magaalada, waxaana saameeyey gaarigii ku qarxay halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto war sugan oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, balse muuqaalada lasoo duubay waxaa lagu arkayey dhowr qof oo laamiga dhex yaala, islamarkaana ay waxyeelo soo gaartay. Waxaa kaloo jiray dad dhaawac ahaan goobta looga qaaday oo qaraxa saameyn uu ku yeeshay. Gaariga qarxay ayaa noociisa wuxuu ahaa saaruf, sida ay markaasi muujinayeen muuqaalo lasoo duubay, wuxuuna ku qarxay goob markaasi maqaayad ah oo ku tiilay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dhabarka dambe ee guriga hoyooyinka ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka ladneed dilalkii iyo qaraxyadii ka dhici jiray magaaladan, balse saacadihii ugu dambeeyey magaaladan waxaa ka dhacay falal ammaanka lidi ku ah, waxaana markaasi ay kala hayeen qaraxii ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale weerarkii Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wixii kusoo kordho warka qaraxa, muuqaaladeena iyo wararkeena dambe ayaa ku daawa doontaan.